Xataa la yidhaha naanaystaydo Ilaahay igu ogiyey oo Sweden lay odhan jiray. 11 sana igu dhejiyeen baqaar oo wada asxaabaanu nahay Hawiyaha inta ugu badan, ilaa Ra'iisul Wasaare Roble waa walaalkay, saaxiib baanu, iska magaalaanu degnay. Yacni dowladda ninka maamulaya Xasan Sheekh ee ay kaga dhigtay Dani la colow iyo Daarood ku xume iyo Majeerteen iska riix iyo irsaaqad heline. War maxay tahay nolosha caynkaasi? Madaxweynihii Soomaaliyana Isaaqoo dhan gacanta kuma haysid. Maanta cidda Soomaalinimo kula doondoonaysaaba de waa Daarood. Ee aan horta reerkaa Daarood la yidhahdo lagama furfuro Soomaalinimada, mogti. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddii la yidhaahdo yaa Soomaalinimo miiska u saaran tahay oon weligii ka tanaasulay, waa Daarood. Wanigaa ku dhaartay. Cid ka riixi kartaa Xamar baa weligeed la haysto. Daarood lagama riixi karo Soomaalinimo, way ku dhimanayaan. Waayo waa niman ilaa Cismaaniyadii boqortooyo soo ahaa oo dowlad maala oo dowladda fahansan. Xamar soo maan tegin. Daaroodku saasuu uga buuxaa meheradahooda iyo businesskooda iyo say u kala shidan tahay. Wallaahi malayn maysid iyo bilaah. Waxay nooga dhigayaan cadow. Hawiye iyo Daarood baa cadowa. Allawaya iska ilaali, hebelow iska ilaali. Isaaqna waa la gumaystay. Isaaqa Xamar joogaa waa Isaaq la gumaysto, waa lagu gumaystaa, ma hadli karaan. Waa waxaanu amarka loo dhiibo unbay qaataan. Waxaa lagu qufulay iyaguna Isaaqu daaqadda ay ka soo galeen. Isaaqa Xamar jooga daaqadda qura ee ay ka galaan ee Hawiye maskaxda kaga baabaasideen wax kale maaha. Waxa weeye 60-kaa baarlamanka ee Daarood iyo 60-ka Hawiye markay isqabtaan, annagu Irir Samaalaan noo Hawiyow, annagu idinkaan idiin hiilinaynaa. Marka nacaybka Daarood bay meesha u joogaan. Inta sidaa loo ficiltamayana Soomaaliya inoo hagaagi mayso, dowladina ma jirayso. Wallaahi baanay jirayn oo bilaahi baanay jirayn dowladina. Bal Xasan Sheekh dadka wuxuu ka dhaadhicinaya iminka, haa, in one man one vote baan samaynaya. Ma isagaa samayn karaa? 17-kii degmo ayuu nabad ka dhalin kari lahay. 17-ka, wallaahi waa anigaa dhaar maray ee qolkaygan gala oo eega. Xasan Sheekh waa ninka ii quuri waayey, dhimasho ayuu ii quuri waayey. Xasan Sheekh waa kaasa gala, waa aniga biinka ku qabtay ee qolkayga halka u saraysa biinka waa aniga ku qabtay. Dacwadaydaa dhegeysta. Xasan Sheekh 2 bilood baa kasoo wareegtay maalintaan u diray een idhi: "Xasan Sheekhow, Xamar waan ka imi walaal, dhalinyaro halkan reer Sweden iyo reer Yuruba baan hayaa walaal, kamarada iyo qalab baanu ku rakibanaynaa Xamar. 6 biloodna sii oo keliya oonu nabad Muqdisho ku soo celino nabadeedii, annagoo qalab iyo technology iyo wax Yurubiyan system oona la baray aan adeegsanayna. Weliba ku darsoo," baan leeyahay. Bal adda dhegaysta luqadayda halkaa ka eega. Waxaan ku yidhi: "Weliba ku darsoo, carruurtaydiiyo kuway dhaleenba Yurub bay wada joogaan, marka laga reebo waalidka iyo walaalada iyo qaar waddankii jooga. War waan dhimanayaa oo shacabkaa masaakiintaan u dhimanayaaye, ma geeri baad ii quudhi weyday?" baan ku yidhi. Warnaar duuba dee codkayga, maxaad u duubi laadin? Xasan Sheekhow, ogolow inaan ku dhinto anoo og, waa halkii khayrihii murugsadee, anoo og in lay dili doono, anoo og lay shirqooli karo, anoo og inaan miino lay dhigi karo, anoo og gaadhigayga in qalab laygu rakibi karo, haddana wallaahi inaan ku dhinto ayaan ka doorbiday. Hal un baan sheegay kamaradaha ah, 12 arrimood oo kale aan adeegsanaynaa oo aanu Xamar 3 bilood baanu nabad ka dhalaynaa. Saddexda kale waa ii dulsaar, waa naashnaash. Laakiin mid buu diiday Xasan Sheekh oon ku soo bandhigay. Waxaan idhi: "Xasan Sheekhow, naga dhaadhicin maysid inaad Mukhtaar Roobow Abumansuur oo raggii wax gumaaday ee wax dhammayn jiray ah intaad wasiir ka dhigto, la soo heshiiso, ood wasiirka diinta iyo awqaafta ka dhigto, annagana aad tidhaahdo Al-Shabaabna la heshiin mayno oo nabad la qaadan mayno, oo ninka madaxooda keena $5,000 baanu madaxiisa ku bixinaynaa. Waxaa dee waxaanu yeelayna maaha," baan ku yidhi. "Annagu nabad baanu u fidinaynaa Al-Shabaab, waanu baryaynaa, waanu soo xerogelinaynaa, annagaa keenaynaa. Ciddaynu isaynaa Ruush iyo Jarmal iyo Ukraine iyo Christian maaha iyo ummad kale maaha. Ciddaanu isayno waa walaalahay oo Soomaaliya. Kii Burco ka yimi Habar Jeclaa ku jira, oo kii Habar Awal baa ku jira, oo kii Garxajis baa ku jira, oo Xamar inaanay degin u jooga halkaa, oo Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, oo Raxan Weyn, cid walbay ku jirta.
Mar alla markii programkaan soo bandhigay, markiiba Xasan Sheekh waa loo geeyey. Been ma sheegayaashii Isaaq baa waxay yidhahdeen: "Ninkani horta dembiga koobaad u galay ma garanaysa, Xasan Sheekhow?" Maya. Kow, Deni buu la kulmay. Laba, Laascaanood oo aananu tegi karinoo calanka iyagii Somaliland baabiisay buu tegey oo lagu soo dhoweeyey. Saddex, waxa weeye ninkani Irir Samaale wax la yidhaha ma ogola. Afar, 50 qodobun baa laygu qaaday 50kiis. Xasan Sheekhna dee wakaa wixii Irir Samaale taabta dee wuu la dagaalamaya. Waa tan dee Jabuutina imka oo layswato, ma garateen? Wax Irir Samaale la yidhaha Isaaq uu ku jiraana maba jiroba. Isaaq Irir Samaale maaha, waa been, waa khuraafaad. In Xaaji Ibraahim Cigaal baa waxaa sameeyey oo markuu Xamar sideedan oo kale ku noqday, beriguu tegay Xamar 60kii ee cidiba albaabada ka furi weyday ayuu filinkan samaystay. Annaguna imika inaanu wax kala samaysano weeyaan markaa dee ila sense maaha. Ilaahu xaqa nagu dil yaa Rabbi. Xasan Sheekh wuu khaldan yihi. Xasan Sheekh waad arkaysa nimankan Axmed Madoobe ayuu ka cadhaysiiyo, iska tegayo, maca xildhibaanadiisi u yeedhay. Xasan Sheekh 10 sano ayuu inaga cunay, 5 sano horena wuu cunay, wuxuu qaadan karaya wuu qaatay, isagiiyo walaaladii wuu ka dhargay, diyaarad buu saa u saarayay. Shanta dambena kadabkeedu goynayaa, inagunba isku baaba'ayna. Baarlamankuna haddana madaxweyne kaloo xaaraana unbuu soo dooranayaa, kaasina ra'iisul wasaare kale unbuu keenaya, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye, kaasina shan kaluu liqayaa, shanta dambena mid kalaa qaadanaya. 50kii sano saasay ku buuxsameen. Soomaaliyana waa lala wareegayaa gebigeeda, waa lala wareegaya. Xataa maca kuwanla waanu goonnay, waanu gelinay imaan kale. Isaaqii halkan Hargeysiya, Burciyo, Berbera godoonka ku ah dushaa laga qabsanaya. Xasan Sheekh every single day wuu ku talagalay inuu dalku baaba'sanaado. Wallaahi ubilaahi oo tullaahi, ninka Hawiye cuqdadii igu qaadow, ibna xalaal ma tiid. Anigu Hawiye ma haysto, waa dad goba. Cabdishakuur baa ka dhashay boqolaal, Muuse Suudiye baa ka dhashay boqolaal kalaa ka dhashay, waa dad goba. Laakiin Xasan Sheekh raalli maaha in ay shacabka Isaaqu ku soo biiraan oo la midoobo, ma rabo. Lacag buu ku bixiyaa inuu waddanku kala go'naado. No, waan ogey taanu. Xasan Sheekh no, wuxuu jecel yahay waxaa wadax madax maray wax la yidhaha Irir Samaale. Mar haddii kitaab Ilaahay buu ku dhaartay, uqsum billaahi alcadiim waladii biyadihi lmulku, mar haddaad tirahdo Ilaahay baan ku dhaartay kitaabkiisa Allaha ay naftaydu ku xidhan tahay, isaga awooddiisa haddaad ku dhaarato, waa inaad ka dhabaysaa. Calanka Raaskambooni ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo waxaan ujeedaa muxuu ahaa Looyacadda ayuu mas-uul ka yihi, waxaasoo nimcoo mas-uul ka yihi. Maanta madaxweynaha lagu ilaalinaya Xamar dhexdiisa ee weliba safiirkii Etoobiya uu ka soo horjeeda uu daawanayo, qof kastoo madaxtooyada soo gala halkan laga daawanayo, ee Xalane xaaraan lagu haysto, ee halkan ay Afrikaankiiyo madmadoobi joogaan. Ayaan darro weye, ayaan darro weye, ayaan darro. Eelawadmaan mafood baan waddanka gaadhsiinaya ee beenta inoo sheegaya. Xasan Sheekh wax alla wuxuu inoo soo sidaa ma jiro, ma inoo soo sido. Wa waktiguunbuu inaga luminayaa, waktiguu luminayaa, waa waste of time. Wuu inaga luminayaa waktiga. 5ta sanuu buuro garaysanayaa, shantaas sano kadibna mid kalaa imanaya, weliba inuu ku soo noqduu doonaya. Saymka lii sheegi waa saa Muusaha inkaari ku dhacdaygoo kale ee isna doonaya hadda inuu ku soo noqdo isagoo 7 sano meeshii baabiye waddanka. Anuunbaa damqanayee dhaguhu uma daloolaane dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, bal inay daluubtu caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday degashanaysa. Anuu Xasan Sheekh ma necbi, laakiin waan la talinaya, waanay wada daawadaan maca baarlamankiisu. Bal sharaf ma waxa ah, Ilaah baan kugu dhaariya, Xamar inaad ku go'doon ku ahaato meeshii aad ku dhalatay unukaale muhumahaygii waaye. Hal Abgaal Cismaan baad dhinac u dhaafilaaday, Abgaal Cismaan baad nabad u keeni laaday ood nabad u goyn weyday 17-kaa degmo. Bal Hawiye keligii baanu siino caasimaddabe, nabad ma u keeni weydi?
Iminkana ina yaroo kalaaba loo magacaabayo 30 jira oo koronaylka dhan laga dhigay ciidamada oo dhan waa 30 jir. Ma taqaanaan sababta ninka ciidamada haysta qaranka oo dhan had iyo jeer da'diisa markuu ugu yar yahay 40 iyo wixii ka sarreeya looga dhigo ilaa 50meeyo ama 60meeyo? Ma taqaanaa waxay tahay? Qofkaasi waa qof lexejeclo leh. Markuu ugu yahay 45 waa inuu xaggaa u dhaafaa 50. Yacni ina ka yar iminka Odawaa waa ina yaro carruura, hal mar buu go'aan gaari karaa. Dhag waa la iswada dilaya. Waa darajada waa la iska siiyey uun. Eg, waa inay cuslaataa. Mareg yacni isla shalay wuxuu tegey, shalay baa la magacaabay, isla xalay wuxuu tegey furuntii isagoo direeska shan. Wuxuu yidhi waa in Al-Shabaab la laayaa. Haye, imisaan soo daawanayay filinka anugu markaan Soomaali ahay? How long baan soo daawanayay filinka? Imisaan soo daawanayay? War Xasan Sheekh waa markii labaad uu direyska iyo xidho iyo koofiyad weyne uu furintaan taaganahay oo ninkii madaxooda keena 5000 baan siinaya. Yaa madaxooda la keenaya? Waa nin Murugsadaa. Yaa madaxiisa la keenaya? Waa nin Isaaqa. Yaa madaxiisa la keenaya? Waa nin Daarooda. Yaa la keenaya? Waa ku Raxan weyne. Yaa la keenaya? Waa ku Sheekhaala. Yaa la keenaya? Waa ku Madhibaana. Yaa la keenaya? Waa Soomaalidii walaalahay baa meeshaa ka dagaalamaysa. Maxay dadkani u dagaalamayaan? Maxaa loo soo weydiin waaye? Ilaan cid kale igumay soo duulin aniga. Al-Shabaab maxaa loo dhegaysan waaye? Waa dad Soomaali. Bal caqliga Ilaahay, caqli xumada niyo waa yaabanay. Maxaan faa'iidaynaa? Bal waa kaasi. Bal iminka Xasan Sheekh go'doon buu ku yahay Xamar. Meel Daarood dego kama degi karo. Daaroodkuna waa qoomiyadda Soomaaliya ugu badan ee dhulka ugu badan dega. Kama degi karo. Xataa taliyaha booliska soo kamuu dhigin Diyaano, kama degi karo. Dee halka Diyaano qoyskooda xukumo sow maaha? Sheeg, maxay ahayd? Sow maaha meeshii berigii aan ka dhoofay markaan Yeman tegaya? Maxay ahayd? Baydha soo Boosaaso maaha? Boosaaso kama degi kara haddaanu Deni raalli ka hayniyo. Been idinima sheegi. Waana madaxweynihii dalkaa lagu leeyahay. Galmudug oo Habar Gidir degto walaaladiiya weligiina kamuu degin, kamana degi karo. Dee 10 beri kuma nasan karo. Bal haddaa la yidhaahduun Hawiyuu la joogaa. Xawaadlahaa dhalay ee waxaan ku idhi ee dhalay ayaanu bay ka degi karin Hiiraan. Waana madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Bal aduu kala gur waxan. Miyaanay ceeb ahayn maanta Muuse Biixi oo ehlunaari intuu halkaa ka dhaqaaqo inuu Boorame ilaa Looyacado socday, uu soo noqday, uu doorasho nin iyo.